Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Thabo Mbeki iyo guddi uu horkacayo u diray Muqdisho, kadib markii guddigaasi ay Nairobi kula soo kulmeen madaxweynaha waddankaasi Kenya. Maraakiibta Britain oo looga digay inay maraan marinka Hormus kadib markii markab shidaal waday oo Britain ay leedahay ay Iiraan qabsatay. Toronto oo lagu qabtay xus baroordiiq oo loo sameeyey Allah u naxariistay Hodan Naaleeye. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo dabcan qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee waddanka Koonfur Afrika Thabo Mbeki iyo xubno kale oo ka socda Midowga Afrika ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasoo kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ujeeddada socdaalka wafdigu wuxuu ahaa inay madaxda Soomaaliya kala sheekaystaan arrimo la xiriira amniga gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo Khaliij Alcadan, ama iskaashiga dhaqaale gobolka Geeska Afrika iyo horumarka xagga siyaasadda ee gobolka ka jira.
Safarka Thabo Mbeki ee Muqdisho ayaa daba socda safar iyo kulamo uu dalka Kenya kula soo yeeshay madaxda dalkaas oo uu ku jiro madaxweyne Uhuru Kenyatta. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ayaa barteeda Twitterka ku sheegtay in kulanka ay Mbeki la qaateen looga hadlay arrimo ay ka midka yihiin nabadgelyada, xasiloonida iyo isdhexgalka gobolka Geeska Afrika. Kenya iyo Soomaaliya ayaa weli waxaa ka dhex taagan muran dhinaca badda ah, waxaana Soomaaliya ay maxkamadda ICJ u gudbisay dacwad ka dhana Kenya. Maxkamadda ayaa bisha Sebtembar dhegeysan doonta dooda labada dhinac ee muranka xadka badda. Kenya ayaa la sheegay inay dadaal ugu jirto sidii muranka Soomaaliya kala dhexeeya loogu xalin lahaa meel ka baxsan maxkamadda ICJ. Maraakiibta Britain ayaa looga digay inay u dhowaadaan marinka Hormuz kadib markii ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay Jimcihii qabsadeen markab shidaal sida oo waddanka Ingiriiska uu leeyahay. Afhayeen u hadashay dowladda Britain ayaa maanta sheegtay in Britain ay ka walaacsan tahay, sida ay warka u dhigeen, ficilada aan la aqbali karin ee Iiraan, islamar ahaantaasina ay ficiladeeda kasoo horjeedaan, sida ay tiri, xurriyadda isu socodka caalamiga ah. Wasiirka arrimaha dibadda Britain Jeremy Hunt ayaa maanta sheegay in uu ka walaacsan yahay in Iiraan ay qaaday tallaabo qaldan markii ay qabsatay markab Ingiriisku uu leeyahay Jimcihii. Mas-uuliyiinta badda Iiraan ayaa codsaday in lasoo qabto markabka Stena Impero oo lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay qawaaniinta caalamiga ee badaha, sida ay ciidamada Iiraan ay sheegeen. Iiraan ayaa sheegtay in markabka iyo dhammaan shaqaalaha la socda la geeyey xeebta dhinaca Koonfur bari ee Iiraan ee Bandar Cabaas. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa iyaduna sheegtay in tallaabadaasi ay tahay mid laga walaaco, islamar ahaantaasina ay dhaawacayso dadaalada la doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda gobolka ka alowsan. Sidoo kale Jarmalka ayaa ficilka Iiraan cambaareeyey. Qoyska Allah u naxariistay Hodan Naaleeye oo toddobaadkii hore ku geeriyootay magaalada Kismaayo ayaa waxay magaalada Toronto ee waddanka Canada ka ballan qaadeen inay sii wadi doonaan howlihii wanaagsanaa ee Hodan Naaleeye waday. Kulan baroordiiq oo Toronto ka dhacay ayaa waxaa ka qaybgalay jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi iyo dad kale oo aan Soomaali ahayn. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Toronto kasoo diray wariyaha VOA Xuseen Nuur Xaaji.
Trailblazer. As you all know, she created and developed.
Boqolaal qof oo isugu jira Soomaali iyo dadyow kale oo ay ku jiraan siyaasiyiin ayaa isku yimid si ay ugu duceeyaan islamarkaana ay u qiraan wanaaggii Hodan Naaleeye, Allah u naxariistee, ay u haysay bulshada Soomaalida, gaar ahaan kuwa ku nool dalkan Kanada. Dhammaan waxay qireen in Allah u naxariistee Hodan ay mar walba u taagnayd soo gudbinta wanaagga iyo horumarka Soomaalida. Qoyska Hodan Naaleeye oo u waramay VOA-da ayaa ka mahadceliyey dareenka murugada leh ee ay muujiyeen Soomaalida kadib geerideeda. Waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan howlihii ay u haysay bulshada.
Allaha u naxariisto Hodan, Ilaahay janna fursowa ha geliyo. Waxaan odhan lahaa dunida waxaa jooga dhan waad mahadsantihiin waxaad Hodan u qaabilteen maanta. Waxaa meesha isugu yimi meel wax looga sameeyey, waad mahadsantihiin 100%. Hodanna maanta waad ku faraxsan tahay. Sidan bay doonaysa dadkeeda inuu aragto inay isku yimaadaan iyagoo ka hadlaya waxay samayn doonaan iyo waxay samayn jirtay, si ay u sii wadaan dhaqankeenna, dhulkeenna iyo waxaan ku saabsanahay asaaskeenna.
Insha Allah tacaala waxaan rabnaa dadka shaqadeeda, Hodan shaqadeeda weli samayno, weli wadno.
Dadka Soomaalida adduunka jooga tusno waddanka wanaagsan, dadka wanaagsan. Waxaan rabnaa storieska oo sheegno. Weli shaqadeeda waa samayn doona, insha Allah tacaala.
Hodan, Allah u naxariistee, waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah inay aasaastay Integration TV oo ay kusoo gudbin jirtay horumarka iyo wanaagga Soomaalida. Qaar ka tirsan dadkii ka qaybgalay kulanka ayaa sheegay in Hodan ay u doodi jirtay xuquuqda dadka, iyagoo ka tacsiyeeyey geerideeda.
Community-yaal kala duwan, Soomaali ha ahaadaan ama community-ga reer Toronto, waxay u baroor diiqayaan qof nagu qaali ah, walaasheen Hodan Naaleeye iyo odaygeeda sidoo kale Fariid, oo run ahaantii xasuuqii maalinkii dhoweyd ka dhacay magaalada Kismaayo ku naf waayey. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Family-ka iyo dhammaan community-ga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo. Dhammaanteenna Ilaahay quluubta ha noo maarta, qalbiyada ha noo qaboojiyo, ayadana jannada firdowsa Ilaahay ha ugu deeqaan leenahay. Asalaamu calaykum.
Halkan waa xaafadda Woodbridge oo ay degganayd, Allah u naxariistee, Hodan Naaleeye oo toddobaad ka hor lagu dilay magaalada Kismaayo, iyadiyo dad kale oo saygeeda uu ku jiro. Dadkan oo Soomaalida iyo dadjowga kale ee ku nool magaaladan iyo guud ahaan gobolkan Ontario waxay isugu yimaadeen inay halkan ku xasuustaan wanaaggii ay haysay Hodan. Qoyskeedu waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan howlihii wanaagga ku salaysnaa ee ay wadday. Xuseen Nuur Xaaji, Qubanaha VOA, Toronto.
Ugu dambeyntiina, Maraykanka waxaa maanta laga xusayay 50 sano guuradii kasoo wareegtay markii ugu horreysay ee cirbixiyeenno Maraykan ah ay noqdeen bini aadamkii ugu horreeyey ee cagta saara dayaxa. Cirbixiyeenada kale ah Neil Armstrong iyo Buzz Aldrin ayaa noqday kuwii ugu horreeyey ee bini aadama cagta saara dayaxa muddo laga joogo hadda 50 sano. Ku dhawaad nus bilyan oo qof ayaa daawanayay markii cirbixiyeenadan oo Maraykan ahi oo la socday dayax gacmeedka Apollo 11 uu dayaxa gaaray. Hay-adda hawada sare u qaabilsan Maraykanka ayaa toddobaadkan qabanaysa munaasabado lagu xusayo 50 sano guuradii kasoo wareegtay safarkii dayax gacmeedka Apollo 11, waxaana lagu qabanayay xarumaha Kennedy Space Center ee Florida iyo Johnson Space Center ee Texas. Haatanna kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Cabduqaadir Maxamed Mursal Samakaab oo Washington DC jooga ayaa inoo haya.
Aan ku bilownay koobkii 32aad ee qaramada Afrika ee sanadka 2019-ka ayaa lasoo gebagabeeyey habeenkii xalay, iyadoo xulka kubadda cagta Aljeeriya uu noqday horyaalka koobka qaramada Afrika markii ay 1 gool iyo waxba uga badiyeen xulka Senegaal oo ciyaarta kama dambaysta ah ay isugu soo baxeen. Goolka keliya ee Aljeeriya ay koobka ku qaadeen waxaa u dhaliyey ciyaaryahan Baqdaad oo weerarka uga ciyaara, inkastoo mid ka mida difaacyada xulka Senegaal ay kusii dhacday kubadda ka hor inta aysan shabaqa ku soo degin. Ciyaarta fiinalka oo ahayd mid adag ayaa laga dareemayey sida labada dalba ay ugu soo diyaargaroobeen. Waxaa la arkayay dadaalka ay muujinayaan ciyaartoyda iyo sida xamaasadda leh ee mid kasta uu dalkiisa ula doonayo guusha. Inkastoo ay badnaayeen muranka hareeyey qaladaadka ay isku galayeen ciyaartoyda, haddana garsooraha u dhashay dalka Cameroon, Alioum Alioum, oo loo doortay inuu kulankan dhexdhexaadiyo, ayaa si weyn u xakameeyey murankii u dhexeeyey ciyaartoyda. Garsoore Alioum Alioum markii hore kuma soo bixin wareegtada xiriirka CAF ee dhexdhexaadinta ciyaarta. Waxaa markii hore loo doortay inuu fiinal ka dhexdhexaadiyo garsooraha u dhashay dalka Koonfur Afrika ee Victor Gomes, laakiin markii dambe ayaa lagu soo bedelay Alioum Alioum oo qabtay kulankii fiinalka ee u dhexeeyey Senegaal iyo Aljeeriya. Dalka Masar oo sannadkan martigelinayay koobka qaramada Afrika ayaa ah dalka ugu badan ee ku guulaystay koobkan. Shan jeer ayay ku guulaysteen, inkastoo ay xilli hore isaga hareen tartanka iyagoo dhibano u noqday xulka Koonfur Afrika. Waxaa ku soo xiga xulka Libaaxyada Afrika lagu naanayso ee Cameroon oo shan jeer ku guulaystay. Ghana ayaa ah dalka saddexaad, afar jeer ayay ku guulaysteen. Nigeria saddex goor ayay ku guulaysteen. Dalalka Algeria, Ivory Coast iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo min laba jeer ayay ku guulaysteen. Dalalka Itoobiya, Morocco, Koonfur Afrika, Suudan, Jamhuuriyadda Congo iyo Zambiya min hal jeer ayay ku guulaysteen koobka qaramada Afrika. Senegaal laba fiinaal ayay soo gaareen, labadana waa laga badiyey. 19 sannadood ka hor waxa ay dhibano u noqdeen Cameroon, xalina Aljeeriya ayaa dishay rajadooda. Magaalooyinka waaweyn ee Aljeeriya waxaa maalintii labaad ka socda dabaaldegyo waaweyn oo ay samaynayaan taageerayaasha xulka Aljeeriya.
Sanadkan 2019-ka oo dalka Masar uu martigelinayay Koobka Afrika ayaa waxaa loo diiwaangeliyey mid ka mid ah kuwii ugu daawashada yaraa wakhtigan casriga ah. Waxaa faaruq ahaa inta badan garoommada lagu ciyaarayey marka laga reebo xulka Masar oo martigelinayay, oo marka ay ciyaarayaan aad loo soo buuxinayay garoonka, laakiin kulamadii kale ee ciyaaraha ayaa ahaa kuwo aan garoonka la soo buuxinin. Markii ugu horreysay ee la qabto Koobka Qaramada Afrika waxaa ku guulaystay xulka Masar ee sannadkan martigelinayay. Markii ugu dambaysana waxaa ku guulaystay xulka Aljeeriya oo habeenkii xalay ahaa noqday horyaalka qaaradda Afrika ee kubadda cagta kadib markii ay ka adkaadeen xulka Senegaal, halkaas oo lagu soo afjaray dhacdada ugu weyn ee kubadda cagta qaaradda Afrika. Dhinaca iyo dalka Kanadana, ciyaaraha toddobaadka Soomaalida ee ka socda magaalada Toronto oo ay ka qaybgalayaan 14 koox oo ka kala yimid Yurub, Maraykanka iyo magaalooyinka Kanada ayaa soo gaaray afardhammaadka. Kooxaha Iftin, Ottawa Tigers iyo Hilltop ayaa isku soo haray. Marka laga soo tago Iftin iyo Ottawa oo ka socda Kanada, labada kooxood ee kale ayaa ka socda Maraykanka iyo Britain. Tartanka ayaa la sheegay in lagu xusuusanayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhintay dalkaasi Kanada. Qabanqaabiyaashuna waxa ay qabaan in tartanka uu badbaado u yahay dhallinyarada si looga mashquuliyo dhibaatooyinka.
Sababta ka dambaysa inaan ugu magac darno ciyaarahan sanadkan Somali Week tournament ciyaalkii naga dhintay inaan ku xusuusanno, waalidkoodina aan ka codsannay inaan ciyaalka magacooda aan ku qabanno sanadkan, maadaamaan weli aan ay noo hayso feeling ay naga muuqato shucuucdii weli ay nagu jirto dhimashada ay naga dhinteen ay gacan ka xaqdaran ay dishay. Marka waxaan ugu talagalnay inaan sanadkan ku xusno ciyaarahan. Waxaa kaloo ayagana aan rabnaa inay kuwaana qaataan kuwa yaroo soo koraaya iyo kuwa hadda ciyaaraya, inay ayaguna aan ku badbaadinno ayaan ugu talagalnay ciyaaraha sanadkan inaan ku qabanno.
Dadweyne kala duwan oo ay ku jiraan waalidiin carruurtooda la dilay ayaa u daawasho taga ciyaaraha. Qaarkood waxay aaminsan yihiin in ciyaaraha ay muhiim u yihiin dhallinyarada.
Cayaarahan Somali Week ee halkan ka socda Centennial Park sanadka hore waxaa mataqaanaa ay qaaday reer Toronto. Mar walba waxay faa'iido u tahay youthka, dhalinyarada intay meelaha xun ay joogi lahayeen ayaa mataqaanaa halkan lasugu keenaa si ay uga badbaadaan mataqaanaa dambiyada foosha xun ee magaalada Toronto yaalla. Youth badan ayaa jira mataqaanaa dhibaatooyin badan kala kulma waqtiga badan ay hayaan. Marka way fiican tahay in sanad walba sanadka loo sameeyo, weli lasii badiyo, basketka la badiyo, orodada loo fiiriyo, dabaasha loo fiiriyo, aan lagu soo koobin kaliya kubadda cagta.
Ciyaartooy hore oo ka yimid dalal kala duwan ayaa ka qaybgalaya ciyaaraha, kuwaasoo qaarkood ay leeyihiin kooxo, halka kuwo kalena lagu sharfay ka qaybgalka tartanka. Waxay dhammaantood rumaysan yihiin in ciyaaruhu ay yihiin kuwo dhalinta ka hor istaagaya falalka xunxun.
Tartanka wallaahi waa tartan aad iyo aad iyo aad looga soo shaqeeyey, una wanaagsan dhallinyarta in loogu qabto waddamada sanad kasta oo haddii la heli karo, sababtoo ah dilka aa sheegaysa waxyaalaha ka celiyo isboortiga ka kow ah. Waxa xun daraagiska, waxa xunoo dhan macnaha waxa ka celi kara isboortiga. Isboortiga waa dada is aqoonin oo walaalo ah.
Ciyaarahan ayaa ah kuwo la qabto sannad walba. Waxaa lagu wadaa in la soo gebagabeeyo maalinta Isniinta. Sannadkii hore waxaa koobka ku guulaysatay kooxda Hilaac ee ka dhisan magaalada Toronto, balse haatan isaga hartay tartanka.
Intaas ayaanu kusoo gabgabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeenii Qubanaha maanta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.